Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Talaada, bisha Mayna waa 26. Muuqaalka waxaan kula wadaago warbixinta ugu dambeysay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqa sameynaya, suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka iyo sidoo kale tokens kala soo fasaxaya. Qodobka labaad waxaan arkaynaa altcoinska ugu wanaagsan in la kaydsado intaanu suuqu u dhaqaaqin. Marka qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta ka hadlaya, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka shelegta noo saar, faallo hoos noogu reebna saafiyo. Aad baad mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa coin ayaa ka dhex muuqda. Coin kale Universe, coinkaasi dhaqaaq buu sameeyey. Coinanka maanta suuqa dhex muuqda ayuu ka mid yahay oo 21% ayuu dhaqaaq. Sidoo kale Near ayaa dhaqaaq samaynaysa, Fed, coinan AI u badan, Near, Fed iyo sidoo kale waxaa sidoo kale coin kale Tai, isaguna wuxuu sameynayaa dhaqaaq buu sameynayaa, ama Celsius, Render, Injective. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale, waxay joogtaa 76,000 ayaa hadda joogtaa. Waxay hoos u dhacday 24 soo dhaaf -0.4. Coin ayaa kusoo biiray, kasoo dhaafay Ethereum market capka. Coin kale Bobo coin, coinkaasi aad buu raqiis yahay baaritaan lagu sameeyo. Hadda wuxuu joogaa 0.01. Dhaaq aan caadi ahayn buu soo sameeyey coinkaasi. 751 bilyan oo dollar hadda market capkiisa joogaa. Ethereum market capkeeda wuu ku laba laabmaa ama waa ku saddex laabmaaba, caadi maaha. Marka coinkani waa coin dhaqaaq fiican sameeyey. Waxaa hadda joogaa hoos u dhaqaaq sameeyey, hadda 24 soo dhaafay 0.6 percentage. Ethereum ayaa kaalinka saddexaad u dhacday 2090, hadda waxay hoos u dhacday 0.10 percentage 24 saac soo dhaafay. BNB 657 wax dhaqaaq ma samayn. XRP 1.34 waxay hoos u dhacday -0.3 percentage 24 saac soo dhaafay. Solana waa 84, waxay hoos u dhacday -1 percentage. Tron 0.37 waxay dhaqaaq samaysay 2.5 plus ayay samaysay percentage. Dogecoin 0.10 wuxuu hoos u dhacay -0.7 percentage. Hyperliquid 59 ay kusoo laabatay, waxay dhaqaaq hoos u dhacday -4 ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Zcash 690 waxay hoos u dhacday -5 ayay hoos u dhacday. Litecoin 9.9 waxay hoos u dhacday zero minus zero point. Cardano 0.24 iyadoo wax dhaqaaqa ma samayn. Sidoo kale haddaan eegno coinanka maanta suuqa, haddaan fiirno shucuurta waa 39, wuxuu ku jiraa suuqa cabsi ayaa jirta, Sony fearka ayaa ku jira. Awoodda sellerska ayaa iskale, market capka hoos buu dhacday. Sidoo kale haddaan fiirno suuqyada ETF-ka maanta isaga maxaa iska bedelay 24 saac soo dhaafay? Ma outflowba ma inflowba? Waxaa ka muuqata in 22-ka bisha May uu ahaa outflow, 111 milyan ayaa ka baxday lacagaha suuqa ETF-ka. Bitcoin kaliya 105 milyan weeye, Ethereum 7 milyan oo dollar baa ka baxday. Marka halka waxaad dareemaysaa in Bitcoin pricekeeda iyo Ethereum iyo dhammaan coinanka iska leh ETF-yadan in pricekooda uusan helayn soo kabasho. Sidoo kale haddaa fiiriso suuqa kale ee derivative marketka, 24 saac ugu dambeysay suuqa imisa lacag lagu maalgashto oo deyn ah suuqa? Waxaa deyntu waxay ahayd 24 saac soo dhaafay 196 milyan oo dollar. Waxaa badan dadka u galay suuqa longka oo ah rajaynaya suuqu inuu dhaqaaqi doono 111 milyan oo dollar waaye, halka shortsiga dadka suuqu in hoos u dhacayna 80 milyan, 84 milyan oo dollar ay gashteen. Marka waxaa badan dadka suuqa u galay kor inuu aadayo. Sidoo kale fear rateka maanta muxuu tilmaamayaa? Shucuurta suuqa ayuu kana tilmaamaa, ma bullish ba mase waa bearish? Saa ka muuqata fear rateka maanta waa wuxuu ka sarreeyaa 0.04 baa ka sarreeyaa, 0.08% joogaa. Wuxuu tilmaamayaa inuu yahay bullish ayuu tilmaamayaa, cagaar. Sidoo kale dadka suuqa u galaya longiga ayaa ka badan dadka u galaya shortska. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo sidoo kale arrinta la xiriirta ah coinanka maanta dhaqaaqaya. Coinanka maanta dhaqaaqa waxaa ka mid ah Bonk. Coinkaas inkastoo hoos u dhacay, laakiin coinanka dhaqaaqa sameyn ayuu ka mid yahay. 24 saac lasoo dhaafay 1.4% ayuu hoos u dhacay. Ondo sidoo kale coinanka dhaqaaqa sameyn ay ka mid tahay, waxay hadda jirto joogtaa hoos u dhacday 5.4%. Sidoo kale Hyperliquid 3.4% ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Near Protocol coinanka dhaqaaqa fiican sameeyay ka mid yahay, 15% ayuu sameeyey. Sidoo kale coinka la yiraahdo Railgun oo shalay dhaqaaq sameynaya maanta hoos u dhaca ka muuqda, 12 ay hoos u dhacday. Coinka la Marlin ayaa maanta si aan caadi u socda, waa 90, 90% ayuu dhaqaaqay. Collector sidoo kale boqolkiiba coinkan Collector Crypto wuxuu dhaqaaqay 16%. Marka coinankaas waa coinanka dhaqaaq sameynaya. Tokenska maanta supply-goodu siyaadayo waxaa ka mid ah coinka la yiraahdo Mira oo 7 saac kadib supply-gu siyaadi doona, Sara AI, Huma Finance isaguna dhaqaaq supply-gu siyaadi doona. Sidoo kale IOTA ayaa ka mid ah coinanka la garanayo oo isaguna supply-giisu uu siyaadi doona. Marka coinankan supply-ga saameyn ayuu ku yeelan doonaa hadduu siyaado price-ka, qiimaha hoos buu dhici karaa. Haag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka labaad ee ku saabsan Altcoinska la doonaya in la kaydsado ka hor intaan suuqu dhaqaaqin. Suuqa waxaa laga rajeynaya inuu dhaqaaq sameeyo. Marka guud ahaan suuqa crypto hadda wuxuu isu bedelay xaaladdiisa ka muuqata leeyahay inuu shucuur waxaa muuqata bullish ah, gaar ahaan altcoinska. Bitcoin iyada waxay ku jirtaa sideways ayada ku jirtaa, 76,000 ilaa 77,000 meelahaas u dhexaysa. Dadka ganacsatada marka hadda waxay bilaabeen inay u wareegaan dhankaas iyo altcoinska, maadaama Bitcoin awoodeeda ay hoos u dhacayso. Marka waxaa leeyahay waxaa muuqato dhowr altcoins ka mid ah inay mar horeba kor u dhaqaaqeen, ay sameeyeen faa'iido laba good ah meelahaas. Waxay tan keenaysaa guud ahaan waxay siyaasay marka la fiirsho suuqa faa'iidadiisii, marka la fiirsho ayay siyaasay. Marka dadka falanqeeya uu ka mid yahay Crypto Banter wuxuu leeyahay suuqu wuxuu muuqdaa weli inuu xoogan yahay, gaar ahaan Bitcoin waxay samaysay weli bullish flag ayay samaysay, oo ah calaamadaha lagu garto inuu yahay coinkaasi dhaqaaqayo. Tan marka ugu dambeynta waxay riixi Bitcoin geyn kartaa wali 80,000 meelahaas keeni kartaa. Supportina haddii supportiga uu noqdo 75,800, halkaas support uu noqoto, Bitcoin waxaa laga 80,000 inay gaarto. Marka altcoinska mar raba iyagu qaraxa sameeyey waxaa ka mid ah Solana oo kale. Solana waxaa leeyahay waa mid ka mid ah ee waxay samaysay marka la fiirsho hadda dhaqaaqa ugu horreeyay ayay samaysay. Dadka falanqeyaasha marka waxay leeyihiin dadka ganacsada waxay leeyihiin dadka falanqeyaasha ganacsada waxaa loo baahan yahay, ganacsada ayaa door muhiim ah ka qaadanaysa marka guusheeda qayb weyn ka qaadatay. Marka Solana waxay muuqataa inay xoogan tahay kadib markay kasoo kabatay, soo kabasho samaysay. Ilaa hadda waxay joogtaa 80 meelahaas ayay soonahaas ayay soo kabasho ka samaysay. Coinka labaad waxa weeye Render. Render waxaa iyaduna waxa weeye coinkan waxaa la tilmaamaya inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu xoog badan AI-ga, coinanka AI-ga ee dhawaan qaraxa sameeyey. Dadka falanqeeya waxay tilmaamayaan Render waxay already ba soo dhaaftay iska caabino meel badan oo laga celinayo soo dhaaftay. Waxaa laga yaabaa, waxaa muuqata weli buu leeyahay inay kor u socon karto haddii dhaqaaqeedu soo socdo. Zcash coinkan isagana waa garanaysaa coinanka privacy-ga leh, isagana wuxuu ahaa midka ugu sameeyey dhaqaaqa ugu weyn ee lala yaabay suuqa. Dadka falanqeeyaasha marka waxay ka digayaan, waxay hadda digintooda tahay inuu kor u socdo coinkani. Dadka ganacsada marka waxaa loo baahan yahay inay la socdaan baleeyihin 700 ilaa 700, 750 meelahaas ayaa laga soo celin doonaa. Marka waa inaad isha ku haysaan halkaas. Near Protocol iyadana sidoo kale waa mid ka mid ah coinanka guulaystay ee dhaqaaqa sameeyey. Dadka falanqeysha marka waxay leeyihiin token dhawaan wuxuu sameeyey qarax. Waxaa muuqata marka in coinkani uu weli hadda u muuqdo inuu xoogan yahay kadib markuu pullback sameeyey. Ondo Finance ayaa ka mid ah. Ondo iyadana waxaa lagu tilmaamay mid si xoogan u kacaya coinkan. Pricekeeda hadda wuxuu joogaa, wuxuu hadda ku socdaa resistance level muhiim ayuu ku socdaa. Marka waxaa leeyahay hadda kuwaas waa kuwan coinanka marka iyagu qaraxa sameeyey. Kuwa hadda qaraxa inay qarxaan diyaar u ah ayaa ka mid ah. Pendle ayaa ka mid ah. Pendle iyadu waxa weye mid ka mid ah dadka falanqeysha kuwa leeyihiin waxay samaynaysaa diyaargarow ayay samaysay marka la fiirsho ee dadka sida dadka falanqeysha tilmaamayo. Waxaa rajaynayaa in ay samayso dhaaq kale inay samayso oo ay gaarto meelihii laga soo celinayay. Arweave ayaa ka mid ah sidoo kale coinanka kale iyaduna qaraxa diyaarka oo ah. Iyaduna waxaa la rajaynayaa dhaqaaq kale ay samayn doonto ayaa waxaa muuqata in sidoo kale inay samayn doonto qarax kale, dhaqaaq kale inay samayn doonto. Waxaa ay muuqata inay dhaqaaqeedu uu hagaagayo. Coinka wax kale waxa weeye Fetch AI. Isaguna Fetch AI wuxuu ka mid yahay kuwa isha lagu hayo qaraxooda, gaar ahaan haddii pricekiisu uu mar labaad ku laabto supportiga intuusan soo samayn dhaqaaq fiican. Haddii supporti la yaqaano uu ku laabto markaas intuusan samayn, marka supportigaas la fiirinaya, haddii supportigaad soo taabto dhaqaaq fiican buu samayn doonaa. Coinka kale waxa weeye isaguna qaraxa u diyaarka waa Injective. Injective waxaa muuqata inay dhawaan waxaa ka muuqda fariimo ama tilmaamo tilmaamaya inay samayn doonto qarax cusub. Dadka falanqeysha marka waxay rajaynayaan inay dhaqaaq dhaqso ah samayn doonto. Coin kale waxa weeye Filecoin. Filecoin isaguna waxa weli waxaa loo arkaa inuu yahay mid waqtiga dheer loo urursanayo coinkan, gaar ahaan markuu hoos u laabtay aad baa loo soo urursaday coinkan. Coin kale waxa weeye Chainlink. Chainlink iyadana waxaa leeyahay waa coinanka iyagana si dhow loola socdo inay qarax samayn doonaan. Haddii marka waxaa leeyahay altcoinska dhaqaaqoodu ay sameeyaan oo hagaagaan, iyadana waxay samayn doontaa qarax bay samayn doontaa. Avalanche coin kale waxaa Avalanche isaga waxaa leeyahay weli iyada weli ma uusan u dhaqaaqin qaab kor ah, uma dhaqaaqin parabolic, uma soo dhaqaaqin weli. Marka wuxuu leeyahay weli laakiin waxaa jirta iyada space ee kor ugu socon karto si xoogan ayaa jira. Coin kale waxaa waaye Sui. Sui waxay ka mid tahay kuwa ugu xoog badan marka la fiirsho diyaargarowga hadda ee dhankaasi bullish inay aadayso, inkastoo dhowaan asbuucyada hadda lasoo dhaafay ay samaysay dhaqaaq xoogan. Ugu dambeynta waxaa coinka ugu dambeeya waxaa waaye Ethereum. Dhowaan waxay iyadu soo taabatay, laga soo ceshay level ayaa laga soo ceshay, resistance level ayaa laga soo ceshay oo ah qaab bullish ah muujinaya. Intaa marka waxaa dheer dadka falanqeysha waxay Ethereum waxay noqonaysaa marka la fiirsho ganacsigeedu kuwa ugu xoog badan haddii ay si guula ku jabsato resistance levelada Ka horeeya waxay noqon doontaa mid aad ganacsigooda u xoogan yahay. Marka coinankaas ayaa weeye coinanka ee la doonayo in la kaydsado ka hor intaanu suuqu dhaqaaqin. Qaarkoodna hore uu sameeyey qarax, kuwana hadda ayaa la rajaynaya inay qarax sameeyaan. Marka inaha, saaxiib yaal, ugu muhiimsan warbixinta maanta suuqa crypto. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtiin, subscribe-ka nagala tegin. Muuqaalka hadda ka select noo saara, faallo hoos noogu reeban safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.